Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu fi lwakaala, ay fi axkaami alwakaala. Alwakaala iyo alwikaala labadaba waa la odhan karaa. Luqada carbeedna waa tafwiid, waa qof arrin in loo dhiibo oo looga hadho. Wakaaladu markaa fi sharci waa caqdun yaqtadii tafwiida shaksin shayئa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ilaa gayrihi liyafcala xaala xayaatihi. Waa qof, waa heshiis keensanaya qofka waxay u bannaan tahay sharci ahaan inuu sameeyo, oo ahna wax cid ay cid ka qaban karto oo meeshiisa ay buuxin karto, cid kale inuu arrinkeeda u dhiibo si ciddaasi ay u samayso inta uu nool yahay. Maalan waxaa kuu bannaan inaad gurigaaga iibiso. Markaa gurigaaga iibintiisii adiga kuu bannaanayd ayaad qof kale odhanaysaa iibi, weliba intaan noolahay. Haddaad tidhaahdo markaan dhinto, taasi wasiyay noqonaysaa, dardaaran bay noqonaysaa haddii geerida loo tiiriyo, ama iisaa bay noqonaysaa. Mima yaqbalu niyaabata marka leeyahin waxaa meesha laga saarayaa waxa aanay cidina cid ka samayn karin laysuma wakiilan karo, sida cibaadaadka badaniga ah. Hebelow, waxaan ku wakiishay inaad iga tukato ama inaad iga soonto, ma jirto taasi, waayo hada mima laa yaqbalu niyaaba. Qofka waxaan isaga samayntiisu aanay u bannaanayna cid uma wakiilan karo shay-an lahu ficluhu. Waayo waxaa wakaalada la idhaahda waa shay mashruuca, waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati alkahf, asxaab alkahf hurdadii dheereed maray ka soo kaceen waxay idhaahdeen: fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha azkaa tacaama falyatikum birisqin minhu. Mid idinka mida lacagtiina u dhiibta oo magaalada u diray bay yidhahdeen, raashinka u wanaagsan ha idin soo siiye. Markaa kaasi inta kale ee lacagtooda u dhiibatay wakiil buu ka ahaa, waxay u wakiishay inuu lacagtooda raashin ugu soo iibiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wakaalada wuu sameeyey. Saxaabigii la odhan jiray Curwa Albaariqi diinaar buu u dhiibay liyashtariya lahu shaata udxiya, neef uu ku udxiyaysta si uu ugu soo iibiyo. Qaala faishtaraytu lahu shaatayni fabictu ixdaahuma bidiinaar. Laba neef oo adhiga baan diinaarkii soo siiyey buuhi, markaasaan mid diinaar dib u siiyey. Waji'tu bishaati wadiinaari ilaa rasuuli illah, neefkii adhiga ahaa iyo diinaarkii aan ka kale siiyey anoo wadaan rasuulka u yimi buuri. Fadakartu lahu maa kaana min amri, arrinkaygu siduu u dhacay baan u sheegay rasuulka. Faqaala baaraka allaahu laka fii safqati yamiinika, Ilaahay ha kuu barakeeyey buu ihi iibkaaga. Waa xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Dhowr mas'aleba daliil buu yahay xadiidkaasi. Awala wuxuu daliilu yahay baycu lfuduuli inuu yahay mawquuf calaa ijaazati almaalik. Iminka rasuulku diinaar buu u dhiibay, neef ii soo sii buu ihi, labuu soo siiyey. Labadaa nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu sii iibiyena nebigu uma wakiilan, soo iibaa la hi, sii iibin looma wakiilan. Labadii mid ka mida buu iibiyey iyadoo nebigu aanu idin. Waa baycu lfuduuli baa la dhahdaa. Inuu ansaxa waxay ku xidhan tahay qofka shayga lii inuu ogolaado. Sida saxiixi waa sida shaaficiyadu se ma ogola, saynu hore u sheegnay, lakiin xadiidkaa masalada u daliila. Waxa kale oo xadiidku uu daliil u yahay qofku alaabta inta uu ka macaashaya inaanay xad lahayn. Shareecadu waxay dhiiri geliso in qofku dadka inuu u naxariisto markuu wax iibinayo, markuu wax iibsanayaba, labada xaaladood, iyo markaa cidduu deyn ku leeyahy deynta uu weydiinayaba. Iminka balaag hal diinaar baa loo dhiibay, diinaarkii iyo weliba neef adhiya buu keenay.
Waay, nebiguna calayhi salatu salaam arrintaa kuma inkirin. Waxaa kaloo xadiidku dee uu daliilu yahay masaladaynu uba keenno ah wakaaladda. Nebigu saxaabigaa wuxuu u wakiishay inuu neef adhiya uu ku udxiyeysto uu soo iibiyo. Wuxuu yihi isagoo caddaynaya waxaa la isu wakiilan karo, wa kullu maa shay dhammaantii oo jaaza ay u bannaan tahay lilinsaani qofka atasarufu fiihi inuu ku tasarufo shaygaas binafsihi, isagu iskii ugu tasarufo, arrin kastoo isagu inuu sameeya ay u bannaan tahay. Jaaza lahu waxa u bannaan an yuwakila inuu wakiisho fiihi shaygaa dhexdiisa hayrahu, cid aan isaga ahayn, aw yatawakala ama cid kale inuu ka wakaalad aqbalo, bimacnaa cid kale wakiil uga noqdo. An yuwakila inuu isagu cid wakiisho, aw yatawakala cid kaleoo isaga wakiilata wakaaladooda inuu aqbalo. Iib ha noqdo, soo iibin ha noqdo, sarif ha noqdo, xawaala, rahan, damaan, kafaala, sharika. Marka maxaa shardi u ah qofka cid wakiilanaya? Waxaanuu cid kale u wakiilanayo inuu yahay wax isagu inuu sameeyo shareecadu ogoshay, waa milkigiisii, waxaanuu cid kale u wakiila wuxuu isagu lahaa, ama waa wax dee mas-uuliyaddiisa isagu uu leeyahay. Laakiin mid aan loo ogolayn inuu tasarufo wakaaladna looma ogola. Ilmaha yar xoolihiisa kuma tasarufi karo, cidna uma wakiilan karo wey. Kawaalan isaguna waa la mid. Ka la wakiilanaya laftiisana waxaa shardi u an yakuuna ahla litasarufi fiima ukila fiihi linafsihi, waxaan loo wakiishay inuu lafihiisa u sameeyaa inay u bannaan tahay. Qofku waxaanu lafihiisa u samayn karin cid kalena wakiil ugama noqon karo. Maalan dee qofka waalan iyo ka yar iyo xoolahooda kuma tasarufi karaan, walihaada cid wakiil uma noqon karaan. Waxaa kaloo shardiya qofka la wakiilanaya mid mucayana waa inuu noqdo, oo inuu yidhaahdo qof allaaliya qofka gaadhigayga inuu iibiyo doonaya waan u wakiishay, qof gaara mu wakiilan, ma banaano taas. Cid cayiman waa inuu wakiisho, qof ha noqdo ama ka badan ha noqde. Waxa la isu wakiilanayana maxaa shardi u ah? Inuu yahay wax qaabil liniyaaba, waxay cidi cid ka qaban karto oo meeshiisa ay buuxin karto. Walihaada wakaaladu ma gasho fi lcibaadaat albadaniya, cibaadaadka cibaado jidhka un lagu cibaadaysanaya sida salaada iyo soomka iyo. Laakiin cibaadaadka maaliga way gashaa, cibaadaadka xoola lagu cibaadaysanaya sida sekada iyo qaybinta sekada iyo bixinteeda, kafaaradii, fidyadii. Wakadalika wakaaladu way gashaa cibaadaadka isugu jira cibaada badaniya maaliya, cibaado xoog iyo xoolo labadaba u baahan sida xajka oo kale iyo cumrada iyo. Lakiin dee shuruud bay leedahay taas, oo qofku waa inaanu isagu xooggiisa ku xajiyi karin. Hadduu xooggiisa ku xajiyi karo, bimacnaa gaadiidka uu qaban karo, cid ma wakiilan karo, waa inuu isagu tago xajka, isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo shardiya qofku shayga uu cid u wakiilanayo inuu leeyahay markaa u wakiilanayo. Oo hadduu idhaahdo waxaan kuu wakiishay gurigan dhisan doono iibintiisa ama kirayntiisa, mar haddaanu markaa dhisin oonu weli yeelanba wakaaladdu ma ansaxayso. Ama isagoon guursanba buu uhi war hebelow sanadkan guursaan isleeyahaye, waxaan ku wakiishay gabadhan guursan doono inaad iga furto, inaad dalaaqeeda wakiil iga noqoto, maba hayabe, isagaa waan furi karine maxay cid kale ka furi waayo. Waxaa kaloo shardiya waxaa la isu wakiilanaya an yakuuna macluuman walow min bacdi alwujuh, tafaasiishiisa oo dhan in la garanaya shardi maaha, lakiin cala alaqal waa in wax dhinacu laga garanaya waa inuu yahy. Hadduu dha wakaltuka fi kulli umuuri, arrimahayga o dhan baan ku wakiishay, wakaaladaasi ansixi mayso, jahaala ku jirta waxaan la garanayn iyo gharar, hadhowna inay muran ku dambaysay u badantay, oo intuu sidaa yidhaahdo deetana kii uu ka furo islaamihiisii, war maxaad islaamaha u furtay, soo yidhi wax walba waan ku wakiishay, waxaad ii wakiilatay bay dee soo gelayaan islaamaha furistooda, warba islaama furistood baan kuu dirsaday, dee soodigii wax walba ii wakiishay, Taasaa la diidaya. Lakiin hadduu idhaa maalan wakaltuka fii beyci amwaali, waxaan ku wakiishay xoolahayga inaad iibiso, yaani xoolaha tafaasiishoodii lama garanayo, ma moodka ama kuwa noolba, laakiin sibaa loo garanaya oo dee waxaa loo wakiishay inuu yahay horta maal iibintii, intaasaa la garanaya. Marka wakaaladu way ku ansaxaysaa. Waayahay. Walwakaalatu buu uhi wakaalada shuruuddeeda ay u dhan tahay caqdun waa heshiis jaa-izun, bimacnaa aan laazim ahayn oo labada daraf mid waliba markuu doono uu fasikhi karo. Caqdiga jaa-iska kaasay uga jeedaan. Waa caqdun oo likulli min almutacaaqidayni fasku mataa shaa walow bigayri rida alaakhar. Waa heshiis labada galay mid walba ay u bannaantay markuu doonaya inuu fasakho, walow ka kale yaanu fasakhitaanka raalli ku ahaane. Oo kii wax wakiishay marka doono odhan karaa heshiiskii wakaaladda waan baabi'iyey, kii la wakiishayna markuu doono odhan karaa saacaddaa laga bilaaba anu wakiil kumey, walow darafa kalaba yaanu ogolaane. Marka waa jaa'is. Mar hadduu jaa'is yana likullin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, ka wax wakiilanaya ka la wakiilanayo, faskhuhaa baa u bannaan wakaalada fasakhitaankeeda ma taasha, xataa ka kale yaanu ogaane. Waxaa shardigu inaanay dhibaato keenahayn oo dee haddii ay ka dhalanayso xoolihii qofka loo wakiishay inay dayacmaan hadduu iscasilo, taa iyada looma ogola. Watanfasikhu way fasakhmaysaa alwakaalatu bimowti axadihim, midkood dhimashadiisay ku fasakhmaysaa, liannahu kharaja min ahliya tasaruf. Wakaalada waxaa shardi u ahaa qofku waxaanu cid u wakiilan inuu isagu ku tasarufi karo. Qofka wax loo wakiilanayaana waxaas hadduu isagu lahaan lahaa inuu ku tasarufi karo, mar hadduu dhintayna tasaruf ma leh, marka way buraysaa. Waxaa la mid a hadduu waasho ama miyir doorsoomo, iyaduna way buraysaa, wakaaladdu way buraysaa. Nin beri hore dhintay baa markuu noolaa ku wakiisho warqad baad iska haysataa, ma shaqaynayso taas. Mar hadduu dhintay wakaaladii way burtay. Qaacidana waynu sheegnay hore, jamiicu alcuquud aljaa'iza tabtulu bilmowti waljunuuni walighmaa bifuqdaan alahliya. Heshiisyada jaa'iska oo dhami way ku buraan dhimashada iyo waxyaabaha qofka ahliyada weysiiya, sida waxa weeyaan dhimashada iyo waalida iyo miir doorsoonka. Walwakiilu buu uhi ka la wakiishay walow mushqaayad baha qaadanaye amiinun weeye fii ma shaygii buu amiin ku yahay yaqbiduhu uu hayo ee loo wakiishay ee uu cid ka soo guddoomayo kala soo wareegayo. Fii ma yasrifu iyo wuxuu bixinayaba amiin buu ku yihi mar hadduu u tasarufayo qaabkii ay wakaaladdu ahayd. Marka waa amiin macnaheedu waa maxay? Qof xaqdarro ku tasarufaya maaha, inamaa yatasarafu biridaa almaalik, shaygan qofkii lahaa ogolaanshihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayaa tasarufkiisu markaa uu ka dhashay. Walihaada hadduu idhaha shaygii waa soo celiyey oo caddayn lagu buriye aan lahayn, hadalkiisaasaa markaa la qaadanaya, dhaar raaci un baa la odhanaya, ile waa qof la aaminay marka horebe. Hadduu idhaahdo shaygii aad ii wakiilatay wuu baaba'ay, tusaalaha neefkii xoolaad ii wakiilatay bahal baa qaatay iyo wixii lamida, ama alaabtii way gubatay, ama haddaan caddayn lagu buriye hadalkiisa aan lahayn, hadalkiisaasaa la aqbalaya, dhaar raaci un baa la odhanaya. Walaa yadmanu ma magdhabaya alwakiilu kala wakiishay ilaa bitafriiطi, wixii loo wakiishay hadduu nuqsaamo ama uu baaba'o magdhow laguma laha ilaa bitafriiطi, inuu xadgudub sameeyo ama waajib saaraa ka gaabiyo mooyaane. Maalan waxaa loo wakiishay shay inuu iibiyo, shaygiibaa isagoo lacagtii lagu iibsaday loo dhiibin buu wareejiyey, lacagtii baa sidaa ku dhimatay. Waxa uu sameeyey waa tafriid, waajib saaraa buu ka gaabiyey. Sideedaba labada qof ee wax kala iibsaday midna waajib kumaha inuu kiisa hordhiibo, keebaa hordhiibaya kiisa, maka alaabta le mise ka lacagta leh? Midna waajib kumaha inuu kiisa hordhiibo. Hadday isku afgaran waayaan ka hordhiibaya Waajibku waa daraf saddexaad in loo dhiibo labadaba, oo darafkaa saddexaad dabeetana u kala wareejiyo. Walaa yajuusu uma banaana wakiilkii wakaalad markaa mutlaqa oo sii daysan la wakiishay an yabiica inuu iibiyo shaygii iibintiisa loo wakiishay, wayashtariya inuu soo iibiyo shaygii soo iibintiisa loo wakiishay, ilaa bihalaati sharaa'ita, shuruudo saddexaa in la helo mooyaane. Midkood waxa weeye an yabiica inuu ku iibiyo shaygii bithamani lmithl, qiimaha shaygaasoo kale yanaa uu taagan yihi suuqa laga siisanayo, uma banaana inuu ka yareeyo. Alwakiilu yatasarafu ligayrih, waman kana tasarufuhu ligayrihi yatasaraf bilaxad walaslax. Qofka tasarufkiisa ama naftiisu u tasarufaya, dad tusaale wuxuu isagu leeyahy buu iibinaya, marka haddee qiimuhu doonuu siin karaa, sicir suuq inuu ku iibiya waajib kuma aha. Hadduu cid kale u tasarufayo, dad waalanoo mas-uulu ka yahay ama caruur yaryaroo agoonu mas-uulu ka yahay ama cid wakiilatay, qiimaha u sareeya ee shaygaasi la siisanayo waxba kama dhimi karo, ila isagu shayga ma lehe. Xataa sicir suuqa ka badan hadduu ku helayo inuu markaa dayacaa fursaddaa uma banaana. Shardiga labaad, an yabiica waa inuu ku an yakuuna waa inu noqdo athamanu, lacagta wuxuu ku iibinayaa naqdan, waa inuu noqdo cash. Shaygii iibintiisa loo wakiishay cid ma amaahin karo, xataa haddii amaahda lacag badan lagu siisanayo. Wathaalithu an yakuuna waa inuu noqdo albaycu binaqdi lbaled, lacagta beledka laga isticmaalo waa inuu ku iibiyo. Haddii naqdi qura laga isticmaalo, haddii laba laga isticmaalana ka haalibkee u badan. Haddii laba naqdiya ka badan laga isticmaalo ay siman yihiin oo si siman loo isticmaalona ka u roon qofka wakiilka uu yahay. Marka saddexdaa shardiba waxay ka dhasheen qaacidada ah qofka wakiilka ahi tasarufkiisu wuxuu ku dhisnaanayaa sida danta iyo maslaxadda ee u roon qofka wakiilka uu yahay. Laakiin sidaasi ka duwan haddii loo ogolaado oo qofkii wakiilka u aha u ogolaado, waxba dhib ma leh. Tusaale ahaan shaygii oo 100 suuqa ka maraya uu idhaahdo 50 un aniga iisoo sii, waa u siin karaa marka. Walaa yajuusu ma banaano, walaa yasixu ansixina maayo an yabiica inuu iibiyo alwakiilu wakiilkii min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo. Anta aad bay u badantay taas. Qofku shaygii loo wakiishay isagu iskama iibin karo. Sidaasoo kale caruurtiisa yaryaren qaan gaadhinna uma iibin karo, dadka waalwaalena mas-uulka uu ka yahayna uma iibin karo, xataa hadduu ogolaado qofkii shayga lahaa. Laba sababoodba waa loo diidayaa. Sababta koowaad waxay tahay cuquudda ama heshiisyada waxaa shardi inay laba daraf dhex maraan. Marka hadduu isagu iska iibiya, isagunbaa iibiyaa iibsadana, labadii daraf ma jiraan sooma, laba darafoo gorgortamaa la rabaa. Hadduu ciddii mas-uulka uu ka ahaayee yarayd ama waalayd ama safi ahayd uu iibiyana, dee ciddaa isagunbaa wuxuu iibinaya soo maha, ila iyaga waxba ma iibsan karaane. Marka waxay noqonaysaa heshiiskii inuu qof qura dhex marayo, baayicna uu yahay bilwakaala, mushtarina uu yahay, linafsihi buu iibinaya ama cidda uu mas-uulka ka yahay. Sababta kale loo diidayaana waxay tahay dadka waxaa iskhilaafsan aqraadooda, oo had iyo jeer qofka shayga lihi qiimo saruu ku doonaya sooma, ka iibsanayaana qiimo hoosuu ku doonaya. Marka haddii isagu inuu noqdo iibiye iska iibiye, de isagu mar hadduu iibsanayo qiimo jaban buu markaa siisanaya. Waxaana arrintaasi ay dhalinaysaa tuhmada oo qofkii shayga u wakiishay markuu isagii ku arko inuu idhahdo war alayla uu ku dhacay malaa ninku. Nin wadaada baa wuxuu yidhi oo xagga gobollada bariga oo iminka garsooraa, nin baan qori u dhiibto, aan ku uhi qorigaa ii iibi. Qorigii buu iibin ba waay, war waxba kaam waa la odhan waayin buu idhahdaa. Maalin dambe ayuu in yaroo faraguudkooda ii keenay buu intaasaan siiyey. Show isagaa iska iibiyey, isagoo qorigii markaa ku gaadhan baan arkay buuri.
Dee tuhmad baa gashay buu uhi inuu qoriga marka horeba lafihiisa u doonayo oo wuxuu ila meereysanaya ay taa ahayd. Marka u dambaysa inuu doonaya inuu yidhaahdo ruuxa waxbaa la siisan waaye, intaa yarbaa ayaa la siista. Marka tuhmaddaana waa laga cararaya. Waayo markaa imika waxaad arkaysaa dad shirkad bay u shaqeeyaan tusaale ahaan, dee shirkaddii bay wakiilu yihiin markay waxu soo iibinayaan, ama waxay leedahay markay iibinayaan, ama hay'ad bay u shaqeeyaan, ama wasaaraduhu qofku ka shaqeeyaa tusaale ahaan. Meeshii uu ka shaqaynayey ayaa u baahanaysa alaab, meeshii isaga ka wakiila, dukaan isagu uu leeyahay buu alaabtii ka keenaya. Hada laa yajuus walaa yasix, ma banaana, iibkaasina ma ansaxayo. Wuxuu yidhi walwakiilu laa yuqiru, waxba ku qiri maayo calaa muwakilihi ka wakiishay. Bimacnaa alwakiilu fii khusuuma baa loo jeeda. Waxa imika aan u naqaano qareenka ama looyarka, dacwadda waa laysu wakiilan karaa, wakiilu dacwa baa la idhaha. Marka waa bannaan tahay qofku inuu qof wakiil kaga noqdo dacwad cid ka dhaxaysa, sharcan way bannaan tahay. Lakiin maxaa sharde? Inaanu baadil ku doodin. Waa inaad og tahay qofkanaad wakiilka u tahay waxan inuu isagu leeyihi. Lakiin haddaanad ogeynba ma jahli baad ugu doodaysa? Haddaad og tahay inaanu lahayn ka waran oo lacagtaada yaroon adeegato. Waman khaasama fii baatilin huwa yaclamuhu askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka baadil uu og yahay ku dooda, ilaahay naarta meel hoosoo dheecaanka ahlunaarku ku dhaco ayuu ka geliya. Waxaad arkaysaa nin garanaya qofkan uu qareenka u yahay inuu yahay mid baadil iyo dulmi ku socda, haddana odhay waar anaa jiirhsiin xaga kale ugu rogaye keen, lacagtuna adigu ha igu yaraynin. Baadil buu ku doodaya. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Qof baadil ku socda inaad u doodaa ood qareen u noqotaa kuma banaana. Waa inaad og tahay qofkan aad qareenka u noqonaysaa inuu yahay qof arrintaasi isagu ku xaq leh. Marka qofka dacwad loo wakiisho ma qofkii waxba kuma qiri karo ilaa biidnihi, inuu isagu u ogolaado mooyaane, oo idhaahdo waa deen hadday kuula muuqato dee waxaa waad igu qiri kartaa. Waxaa odhan kartaa aqrartu calaa muwakili bikada, waxaan ku qiray kii isoo wakiishay waxaas, oo bimacnaa de waxaad wakiiligaga noqon kartaa iqraarka. Marka ilaa biidnidaasi waa se culimada badankooda ay ku tegeen, waana wajhu fi lmadhab, laakiin madhabka shaafici ahaan waa daciif. Shaaficiyadu waxay leeyihiin laa yasixu altawkiilu fi liqraar, qiris iyo ibraa iyo dhaarasho iyo waxaasoo dhan laysuma wakiilan karo, oo qofna qof wakiil kagama noqon karo. Qofka isagaa xaq lagu leeyahay qiran kara, laakiin cid kale xaqa in lagu leeyahay inay ku qiraan uma wakiilan kara bay leeyihin. Lakiin sida halkan uu ku dhigay ui ila biidnihi wa wajhun fi lmadhab wagayru muctamada weye. Walmuctamadna waa maxay? Cadamu sixati atawkiil fi liqraar mutlaqan, haddii loo idmiyo haddii kalaba. Faslu fi liqraar, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay qirashada qofku uu xaq qirto. Luqatan waa alihbaat, waa sugis. Sharcanna waa ikhbaaru bixaqin cala almuqiri, waa qofku inuu sheego uu ku waramo xaq isaga lagu leeyahay, taasaa iqraar la idhahdaa. Oo sideedaba ikhbaarku ama waranku waa laba nooc, mid khaas iyo mid caama, mid gaar iyo mid guud. Hadduu yahay mid gaara oo naftiisa wax uu ka waramo xaq cid kale ay leedahay, iqraar baa la idhaha. Xaq isagu uu leeyahay buu ku warramay oo cid kale uu ku leeyahay, dacwa baa amaama alxaakim, weliba dacwa baa la idhaha, waa dacwo taas. Xaq ay cid kale leedahay oo cid aan isaga ahayn ay ku leedahay buu ku warramay, shahaada la idhaha taas, waa marag, hebel baa hebel waxaa ku leh.
Waranka caamkaahina waa laba shay midkood buu qofku ka warramaya: can amrin maxsuus, arrin dee xawaasta lagu gaari karo, la maqlo ama la arko ama marka haddii waxa uu ka warramaya arrin maxsuusa uu yahay, amru yudraku bilxawaas, riwaaya la dhaha, werin. Haddii xukum sharciga uu ka warramayana, hadduu ilzaam la socdo iyo fulini, qadaa baa la dhaha. Haddaan ilzaam iyo fulini la soconna, fatwa baa la dhahdaa. Marka waran qofku warramaa qaybahaasuu yeelanaya. Waayo hadduu markaa ku waramo xaq isaga lagu leeyahay, markaasaa la dhahdaa maxay? Iqraar, qirasho. Waana shay mashruuca, waxaanu ka mid yahay min turuqi hubuuti alxaq, waxyaabaha xaq uu ku sugmo, bal waa xujada u xooga badan weeye ee xaq uu ku sugmo. Qofkii xaqa loo sheeganaya isagu uu qirto, u waa laygu leeyahy. Ilahayna wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Yacanaa kuwa cadaalad ku taagan noqda, markhaati ilaahay daraaddiiya furaya, naftiina baad ku marag furaysaane. Iqraarkuna wax kale ma aha, waa markhaati qofkuu naftiisa ku furaya wey, isagaa isku markhaati furaya. Nebiguna waxbuu ku dhisay oo qof dhan xataa in dhagax lagu dilu ku dhisay. Maaciz qirasho uu qirtay buu ku rajmiyey, Alghaamidiya saasoo kale. Waxaa kaloo uhi: waqdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. War Unaysow, ninkan xaaskiisii ku kalahoo sinadaa la sheegaya hadday qirato dhagax ku dil. Fain ictarafat waa iqraarkii. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. In lagu celceliyaana shardi qirashada uma aha, hal mar hadduu qirto waa khalaas, xuduud ha noqoto ama xuduud yaana noqonin. Wlmuqaru bihi buri washayu shayga almuqaru bihi ee la qiranaya darbaani waa laba nooc. Axadumaa midkood xaq ullaahi tacaala, waa xaq ilaahay u leeyahy qofku inuu qiranayo, uu leeyahay ilaahay baa waxaa igu leh, xaq barax tiran weliba, sida inuu leeyahay waxbaan xaday ama waan sinaystay ama khamri baan cabbay, xaq ilaahay buu qiranaya oo barax tiran. Wathaanihaana xaqu laadamiyi wey, waa xaq bani aadam oo isaguna barax tiran. Sida wuxuu qiranayaa tusaale ahaan inuu ciddaa wax ka dhacay, ciddaa inuu ammaano u hayay, inuu ciddaa wax ka ammaanaystay, qisaas, inuu qofkaa camdan u dilay. Nooca saddexaad xuquuqdan wuxuu noqonayaa xaqu lilaahi mashhuubun bixaqi aadamiyin, xaq ilaahay oo xaq bani aadamna ku barxan, sida xadulqadfi buu qirtay iyo zake iyo kafaara iyo kuwaasi xaq ilahay xaq bani aadam bay isugu jiraan. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin qirashada qofku qirto xaq ilahay qirashada uu qirto xaq bani aadam? Faxaqu llahi tacala, ilahay xaqiisa yasixu waa ansaxaya alrujuucu noqoshada fiihi dhexdiisa la noqdo, can iliqraari qirashadii laga noqdo, bihi isaga la qirtay, ida kaana mima yasqutu bishubahaat, hadduu yahay xaqa ilaahay wax shubha ku dhacaya. Maala zinuu qirtay, qirashada hadduu ka noqdo noqoshadaas way ansaxaysaa. Xataa iyadoo xadkii bar lagu dhuftay buu yihi war been baan sheegay, wixii aan qirtay waxba kama jiraan, waa laga joojinaya khalaas. Nabigu waa kii Maaciz ku lahaa lacalaka qabalta. Markii dambe uu ka noqday ay dhagaxii kusii wadeenna waa kii yihi miyaad ka daysaan. Qofka haddaba wax xad iyo ciqaab ku waajibinaya sameeya inuu qirto, xaakimka u tago o idhahdo waan zinaystay ama khamri baan cabay ama xadka igu og, waxbaan xaday xadka igu og, iyo inuu naftiisa asturo hoos u toobad keeno, teebaa u fiican? Inuu naftiisa asturo oon waxbaba qiranba. Waayo nebigu wuxu uhi ijtanibu alqaaduuraat alatii naha allahu canha, xumaanahan ilaahay uu diiday ka fogaada. Faman alama ay bishayin minha, qofka xumaanaha wax ka mida sameeya, falyastatir bisitri illaah, asturaadda ilaahay ha isku asturo, walyatub ila allah, ilahay u toobad keeno. Fainahu man yubdi lana safxatahu nuqim calayhi kitaab allahi caza wajal. Waayo qofka isagu iskeena ee qirta oo xad waajibinaya, annagu xukumka ilahay baanu ku oogeynaa buri rasuulku. Xaakim iyo Dahabiya baa wariyeen xadiid markaa saxiixa.
Wa xaqu laadamiyi, xaqa bani aadamka iyo wixii xaq bani aadam iyo xaq ilahay isugu jira isna waa la mid. Xaqa bani aadamku raacsanyay baabkan marka la joogo. Laa yasixu ansixi maayo alrujuucu noqosho fiihi dhexdiisa laga noqdo can iliqraari qirashadii bihi isaga la qirtay. Xaq bani aadam haddaad qirato inaad tidhaa been baan sheegaye, waan ismoodsiiyeye, waxaasoo dhan lagaa yeeli maayo, waayo markaad qiratay baa xaqaa lagugu yeeshay. Hadalkaaga dambana waa xaq lagugu yeeshay midaad iskaga ridayso, xaq lagugu yeeshayna kaaga dhici maayo. Xaqa ilahay xaqa bani aadamka maxaa loo kala duwa? Xaqa ilaahay raxmad iyo saamixitaan buu ku dhisan yahi, xaqa bani aadamkuna wuxuu ku dhisan yahi oofsasha iyo qof waliba xaqiisa inuu helo. Marka ilaahay baa addoomihiisa addoomaha kale uga naxariis badan. Wataftaqiru waxay u baahan tahay sixatu liqraari, qirashadu si ay u ansaxdo, ilaa thalaathati sharaa'ita, saddex shardi bay u baahantahy. Albuluuqu bay u baahantahy, qof yaroon qaan gaadhin qirashadiisu ma ansaxayso, waayo hadalkiisu waa laaqi, wax ka soo qaad ma leh, cibaado mooyaane hadalladiisa kalodha waxba laguma dhisi karo. Hadduu mumayis u garaadsaday hadalladiisa cibaadada ku saabsan unbaa wax ka soo qaad leh. Athaanina alcaqlu waa miyir qab, oo qof waalan ama sacsaca mactuuha qirashadii waxba tari mayso. Isagoo miyir doorsoon buu wax qirtay, koomuu ku jiraa wuu hadlaya, hebel baa $1000 igu leh, heblaayana kiish beriisa bay igu leedahay, waxba laga soo qaadi maayo. Isagoo hurduu hadraya habeenkii, waa kii hurdada ku qirtay la odhan maayo, waayo caqligii baa maqanba. Wathaalithuna alikhtiyaaru, qofka waa inuu ikhtiyaarkiisa ku qirto shayga oo aan lagu khasbin. Qofkii la khasbay wixii lagu khasbay qirashada uu qirto waxba laga soo qaadi maayo. Haddii gaalnimo lagu khasbo oo gaalnimadii uu ku hadlo ayaanu gaaloobeynba. Waman kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Marka haddii gaalnimada ay kaga dhacaysa ikraha iyo khasbitaanka, wixii ka sokeeyeyna waa min baabi lawla. Wain kaana hadduu yahay bimaalin, aliqraaru qirashadu bimaalin inuu xoolo qirtay, ictubira fiihi waxaa qirashada loo shardiy shardu raabicu, shardi afraad, saddexdaa hore iyo shardi afraad. Oo shardiga afraad waa arushdu weeye, waa inuu yahay qof shareecadu ay tasarufka maaliga u ogoshay. Hadduu yahay tusaale ahaan qof maxjuur caleyhi, maalkiisiiba waa laga xayiray, safiihnimadiisa awgeed baa looga xayiray, markaasaa uu qirtay deyn in lagu leeyahay ama xoolo dad inuu baabiiyey, qirashadiisaa lama aqbalayo. Shardiga arushd ayaa maqan. Haddii la aqbali lahaana faa'iidada xayiraadda saarani meesha way ka bixi lahayd, qof tasarufku u furan yahay buu noqon laha. Taasi waa markaa waxaan la aqbalahayn fii daahir alxukm, marka xukum iyo garsoor laga hadlayo. Laakiin isagu ila waa qof miyir qabe, hadduu ogyahay xaqa in lagu leeyay qirashadiina laga diiday, xaqa waa inuu iska bixiyo wey. Wixii aan maal ku saabsanayn qofka safiya xayiraadda la saaray qirashada uu qirto waa la aqbalaya, qisaas iyo xuduud iyo ila waa qof miyir qabee. Waidaa aqara hadduu qiraa shaksu qofku bimajhuulin buu qiray xaq majhuula, oo lifulaan calaya shayun buu hebel waxbuu igu leeyihi, waxaas de wax saa lagu garanaya maaha. Ay saxa iqraaruhu, qirashadiisaasi horta way ansaxaysaa. Oo maxaa laga qaadi waaye shaygaa, maxaa lagu fasiri? Isagaa la odhanaya fasir. Warujica ileyhi, xaggiisaa loo noqon, fii bayaani shayga caddayntiisa xaggiisaa loola noqon. Waxaa la odhan doonaa shaygan aad tidhi hebel baa igu leh fasir, waa maxay shaygaas? Waa jinsigee, waa noocee, waa qadarkee? Dee isagaa garanaya sooma, isagaa yidhi shay baa laigu leeyahay waaye. Marka markuu maxay ku fasiraa la aqbalaya? Waxaa la aqbalaya maruu ku fasiro wax maal laga dhigto. Hadduu idhahdo 1000 shilin buu igu leeyay, waa laga aqbalaya. 1000 shilin. Hadduu ku fasiro waxaan maal ahayn laakiin jinsiga maalka la jinsiyana, Xabad beriisa buu igu leeyahay ama xabad qamadiya ama wax la dhaqdo tusaale ahaan, sida harag neef baktiya iyo ay tababaran iyo diga xoolaad iyo tafsiirkiisa waa la aqbalaya. Hadduu dhaa lahu calaya xaqun ka waran, taa hore shayun bay ahayd, xaq buu qofkaasi igu leeyahay, markaasa war sheeg xaqa soo dee inaan salaanta uga jawaabo, waa la aqbalaya tafsiirkiisaas. Xuquuqda dadku ay isku leeyihiin bay taasi ay ka mid tahay. Haddii uu diido waxa aan la garanayna uu qirtay inuu fasiro, waa la xidhayaa, jeelbuu ku jiraya ilaa uu fasirayo oo uu caddaynayo. Haddii uu dhinto isagoo weli aan fasirina, dhexlayaashiisii baa la odhanaya war fasira waxaan lagu lahaa, xoolahana ma qaybsan karaan ilaa ay fasirayaan, waa rahmayin xoolahaasi, waa rahn sharciya baa la dhaha. Wayasixu wuu ansaxaya alistitnaau soo reebisti fi liqraari qirashada wixii fi liqraari qirashada dhexdeeda soo reebistii dhacday. Bimacnaa waxa bannaan inaad tidhaahdo ninkaasi 100 buu igu leeyahay doolar, 10 mooyaane. Marka tobankaa dee boqolka waad ka soo reebtay soo ma, tobankaa laguguma laha. Laakiin soo reebistaasi si ay u ansaxdo shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waa tan: idaa wasalahu, hadduu la xidhiidhiyo waxa uu soo reebaya bihi ka wuxuu ka soo reebayo. Idaa wasala hu oo istinaaga bihi oo mustathnaa minhuga ah, oo bimacnaa aanu aamus iyo hadal kale iyo udhaxaysiin. Lakiin hadduu yihi tusaale ahaan 100 buu igu leeyahay, deetana uu iska aamusay aamus dheer curfan, ama sheeke kale uu iska galo, intaa dabadeed uu yihi 20 mooyaane waxba kama jiraan, boqolkao dhan buu kugu leeyay baa la odhanaya. Shardigu wuxuu ahaa inay isku xidhiidhsanaadaan waxaanuu qirtay iyo waxaanuu ka soo reebaya oo isku mar uu sheego. Waxaa kaloo shardiya soo reebista inuu niyoodo intaanu qirashada dhammayn. Wuxuu ihi 100 buu igu leeyahaydaasi intaanay afkiisa ka soo dhammaan waa inuu niyoodo inuu wax ka soo reebo. Laakiin isagoon soo reebis niyoon hadduu ku dhawaaqo qadar kadib ay ku dhalatay inuu wax ka soo reebo, soo reebistaasi ansixi mayso. Waayo wixii uu qirtay inuu meesha ka saarayo unbay noqonaysa. Waxaa kaloo shardiya waxaanuu soo reebaye wuxuu qirtay inaanay isgoosan. Hadday isgoostaanna soo reebista laga aqbali ma. Hadduu boqol buu igu leeyahay doolar, $100 mooyaane, markaa muxuu qirtay? Boqolku qirtay mee? Hadduu boqolkiiba haddana soo reebay, waa boqolkaba waa kugu leeyahay iska wada bixi baa la odhanaya, soo reebistaadu ma ansaxaysa. Wa huwa buu uhi aliqraaru qirashadu fii xaali sixati, caafimaad qab xaalkeed markuu dhaco, iyo walmaradi iyo xaalad xanuunba, xanuunkii la islahaa qofka waa u dhimanayaaba ha noqdee, sawaaun waa isku mid. Qofku isagoo xanuunsanaya oo qabriga dul yaal iyo isagoo caafimaad qaba hadduu wax qirto, waa isagoo markaa caafimaad qaba ayuu qof dhexlayaashiisii ka mida dayn u qiri uhi hebeloo inankaygaasi dayn buu igu leeyahay, iqraarkaas waa ansaxaya. Maradulmowt isagoo ku jira oo dee la isleeyahay ka kici maayo talow goor ma maantay ka baxaysa mise berri, ayuu dhexlayaashiisii mid ka mida wuxuu qiray deyn buu igu leeyahay hebel, islaantiisi buu deyn bay igu leedahay, ama inamadiisii mid ka mida, wuu ansaxaya. Haddii la idhaha oo biloo kan uu eexanayaa uu isleeyahay xoolahan ha qaata isagoo oo kuwa kale uu seejinaya, waxa la qofku mar hadduu xaaladdaa gaadho, qof qalbigiisa iimaan ku jiraa xaaladdaa hadduu gaadho, hadduu marka hore beenaala ahana run buu sheegaa, xaalad adag buu maraya. Hadduu markii hore ahaa qof dembiilaay oo macaasi iyo xumaan sameeyana uu toobad keenaa xaaladdaas, indhihiisaa wax arkay. Faslu fi lcaariyati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaynu naqaano toobal caaraha, alcaariya bitashdiid ilyaa sida afsaxa ah, waxay ka timi caara waa bimacnaa dahab, shaygii la toobal caaraystay qofkii lahaa buu ka tegayaa, kii toobal caaraystay buu tegaya sooma, haddana kaasuu ka soo tegayaa, kii lahaa buu usoo noqonaya. Sharcan waa maxay? Waa heshiis laba daraf dhex maraya oo keensanaya shay manfaca leh, manfacadiisuna ay xalaal tahay qofka in loo ogolaado inuu ku intifaaco. Kitaabkaygaas inaan caawa si aad usoo akhrisato inaan kuu dhiibo, kuu ogolaado.
Caariyadu waa taas. Wa caqduna yaqtadii ibaaxat alintifaac bima yaxilu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi liyaruddahu. Waxaa shardiga shaygaasi in cayntiisa iyo manfacadiisu ay kala hadhayaan. Oo dee sida kitaabkan oo kale waa la akhrisanaya, kitaabkana waa baaqi, mobilkan waa la isticmaalaya, cayntiisana waa baaqi, gaadhigii waa lagu intifaacaya, cayntiisa waa baaqi, gurigii wahaakada. Laakiin shayga aanay kala hadhahayn cayntiisa laftiisa iyo manfacadiisu caariye ma gala isagu, sida raashinkii oo kale caariye geli maayo. Haddaad cunto maxaad qofkii u soo celin? Haddaad tiraa mid kalean u soo celinaya, taasi qardi bay dee markaa noqonaysaa, inaad ka amahatay bay dee noqonaysaa, caariye maha taas. Caariyadu waa in shayga inta laftiisi lagu intifaaco la soo celiyo waayo. Wakadalika saabuuntii iyo shamacii iyo shidaalkii iyo waxyaabaha manfaca intifaacoodu istihlaagooda uu ku jiro in isaga laftiisii la baabi'iyo ayaa intifaaciisiiba uu yahay, caariye ma galaan. Waa shay mashruuca, asal waxa u ah istixbaab, sunanimo, in wax la is-amaanaysiiyo, waayo dee iscaawin baa ku jirta soo ma. Ilahina wuxu uhi tacaawanu cala albiri waltaqwa, nabiguna wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Mararka qaarkoodna xukum kaley qaadataa oo inaad qof amaanaysiisa xaaraan bay noqon kartaa hadduu wax xaaraana shayga u adeegsanayo. Tusaale, gabadh baa gabadh u soo doonatay dhar aan xijaab ahayn oo dabadda aan loogu bixi karin. Waxay og tahay dharkaas inay ku tabarujayso oo iyadoo aan xijaab ka dul xidhanay magaalada la gelayso, inay ammaanaysiisaa uma banaana, haddee xumaan bay ku caawisay. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Qof baa hub kuu soo doontay, waxaad og tahay inuu qof ku dilayo xaqdaro, kuma banaano inaad siiso. Waayo nin baa hoggaan kuu soo doontay, waxaad og tahay inaanu isagu lahaynba geel, awr aanu lahayn, cid awr ammaanaysiinaysaan aan jirine, awrta dadka kaymaha intuu ka xado hoggaankaaga ku kaxaysanayo, inaad hoggaanka ammaanaysiisaa kuma banaana. Marka qaarkoodna waajib bay noqotaa haddii qofkii shaygii ay daruura u hayso shaygaagii, adiguna aada uga maarmayso, si kalena aanu ku helahayn, inaad ammaanaysiisaa waajib bay noqonaysaa. Maalan wuu dhaxamoonaya, laba bustaad haysataa, wax dhaxantaa uu ka huwadana ma hayo, cid kaloo siinaysaana ma jirto, inaad ammaanaysiisaa waajib bay kugu noqonaysaa si naftaasi waxa weeyaan ay u badbaado. Walihaada baa wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, wayamnacuuna almaacuun buu fasiraya, maacuunkay dadka u diidaan. Waa maxay macnaheedu? Kunaa nacudu almaacuuna cala cahdi rasuuli illahi caariyat addalwi waalqidr. Maacuunka waxaan u naqaanay buu yihi oonu ku fasiri jirnay waadaanta iyo dheriga iyo waxyaabaha noocaasa. Markaa kuwii dadka u baahan u diidayey Ilahay waa dhaleeceeyey. Maxaa haddaba la is ammaanaysiin karaa? Wuxu uhi kulu maa shay dhammaanto amkana ay suurtowdo alintifaacu bi in lagu intifaaco, intifaac mubaaxa dee, intifaac xaaraan isaga lama ogole, maca baqaa'i caynihi, iyadoo laftiisuna ay baaqi ahaanaysa marka la isticmaalo, jaazat icaaratuhu, cid in la ammaanaysiiyaa way bannaan tahay. Wixii markaa aan nafciba lahayn ammaanaysiintiisu ansixi mayso, wixii nafcigiisu uu xaaraan yahay in la is ammaanaysiiyaana ansixi mayso, sida muusigii waxyaabaha noocaasa. Wixii cayntiisa iyo manfacadiisu aanay kala hadhayna isla baaba'ayaana sida kuwii aynu tusaalaynana ammaanaysiintiisu ansixi mayso. Wuxuu yihi watasixu icaaratu shay, shayga ammaanaysiintiisu waxay ansaxaysaa idaa kaana hadday tahay manaaficuhu, faa'iidooyinkiisu hadday yihiin aathaaran, raadad oo cayn aanay ahayn. Shayga faa'iidadiisu waa athar, waa raad uu ka tegayo, ama waa cayn wax isaga ka midoo ka go'aya. Tusaale, midida faa'iidadeedu ma raad ay ka tagtaabaa mise waa wax cayna oo iyada ka soo go'aya? Waa raad ay ka tagto. Seeftii baa lamida, hubkii kale ayaa lamida, wakadalika gaadiidka, dee gaadhigaa imika manfacadiisu cayn maaha, macaanaad ka maalaysa, mehilbaad ka goosanaysa, maya soo maha, waa athar de, waa raad manfacadiisu. Guriga manfacadiisu saasoo kale waa athar, waa raad. Dad kareystiya haddii lagu amaanaysiiye, haddaad adigu leedayba guriga caanana lagama maalo, Subagna lagama shiisho, hilibna lagama goosto, waa in la gala dee, soo ma? Marka waxaa ashyaada qaarkoodna manfacadoodu iyo faa'iidadoodu waa athar, sida neefka xoolaha oo kale imika dee manfacadiisu waa athar, caanaad ka maalaysaa neefkii oo nool oo aan waxba aanay ka goyn baad caana ka maalaysaa. Marka manfacadiisa waxaan ujeeda waa cayn, oo caano wax la taaban karaa manfacadiisa waaya. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Shayga ay manfacadiisu cayn tahay icaaradiisu ma ansaxayso. Ida kaanat manaaficu aahaaran, taasaa shardiga. Ida kaanat manaaficu acyaanan, amaanaysiintiisu ma ansaxayso. Marka waxaa la isweydiin karaa, bal ka warrama xoolaha irmaan ee la ismaal siiyo, nin baanu geelu ka guranya ama loodida ama adhigiiba, 10 idaabaad siinaysa oo uu maalo, ama laba halaad ama sac baad siinaysa. Dee xoolaha manaaficdoodu aathaar maaha, raad maaha, waa cayn sooma, waa caanii. Marka macnaheedu amaanaysiintaasi ma ansaxaysa miya? Maya, sida saxiixa way ansaxaysaa, laakiin waa inaanad odhan neefkaa caanihiisaan ku amaanaysiiyey, waa inaanad odhan. Haddaad tiraa caanihiisaan ku amaanaysiiyey ma ansaxayso, laakiin waxaa ansaxaysa inaad ku tidhaahdo neefkaasaan ku amaanaysiiyey, ama neefkan ha neefkaan ku amaanaysiiyey maaha, neefkaa kaxayso caanihiisaan ku ibaaxeeyey, neefkaa kaxayso caanihiisaan ku ibaaxeeyey, ku amaanaysiiyey maaha. Tiraa caanihiisaan ku amaanaysiiyey ma ansaxay. Marka ibaaxay noqonaysaa in laguu baneeyey inaad maasho. Watajuusu way bannaan tahay alcaariyatu isamaanaysiintii mutlaqatan xaalo ay tahay midaan muddaysnayn, wa muqayadatan xaalo ay tahay mid ku xidhan bimuddatin muddo. Labadu way bannaantahay, inaad qofka shaygii amaanaysiiso muddo uu ku soo celiyo aanad u qaban, iyo inaad amaanaysiiso muddo aad u qabato. Waxaad tidhi acartuka khamiisii yowman, waa muqayada bimudda soo ma? Khamiiskayga maalin baan ku amaanaysiiyey. Acartuka khamiisii bas, muddoba maad sheeginba, waa mutlaqa. Waayo haddii aanay muddo lahayn iyadu shaki ma leh, qofkii shayga lahaa mar allaale markuu doonuu ka odhan karaa iska soo celi, adoon albaaba kala bixin buu ka odhan karaa iska keen. Qofkii ammaanaystayna markuu doonuu soo celin karaa, oo isagoon meeshiiba kala kicin buu odhan karaa war waan ka cilmiyoodaye iska hoo shaygaagii. Hadday muddo leedahay ka warrama, muddadaasi ma shaqaynaysa? Maya, iyadana ma shaqaynayso. Oo wuxuu ku ammaanaysiiyey bil ama toddobaad, muddadii o dhammaan buu ka odhan karaa ii soo celi waxaygii. Ila xogkaagu uu bedelana tabaruc buu ahaa moogta, tabarucuna dee laazim maaha, waajib maaha. Haddii muddo markaa shayga lagu ammaanaysiiyey adigana kii la ammaanaysiiyeyna muddadoo dhammaan wuu iska soo celin karaa isaguna. Waaya haddaynu odhan lahayn waxa weeyaan qofka shay cid ammaanaysiiyey markuu doono kama noqon karo ammaanaysiintii oo ma dalbi karo in loo soo celiyo, dee dadku inay cid wax ammaanaysiiyaanba albaabkaa waa xidhmi lahaa, waa diidi lahaayeen. Waa ta kale qofkii inaynu ku laazimsiinay, inuu ku waajibinay maalkiisa inuu ku tabaruco, manfacadiisa inuu ku tabaruco ayay noqon lahayd. Waxaan loo yaqaano markaa caariyadu halkaa maxaa ka soo baxay? Inay tahay caqdi jaa'iza oo labada daraf ama muciirku ammaanaysiiye mustaciirku ammaanaystaa mid walba markuu doonuu heshiiskaa ka bixi karaa. Mar hadday jaa'is tahayna tanfasikhu bilmowt, haddii midkood uu dhinto heshiiskaasi uu fasakho. Qofkii shayga lahaabaa dhintay, waa inaad deg deg isaga celiso, kuma sii intifaaci kartid mar hadduu dhintay, xataa hadday muddo lahayd. Kii shayga ammaanaystay baa dhintay ama waashay ama miir doorsoomay, dadkiisa iskama isticmaali karaan shaygii, waa inay ciddii lahayd u celiyaan. Hadday isticmaaleenna muddada ay isticmaalayeen ujratulmithli baa lagu yeelanaya, shaygaasoo kale waxaa lagu kareeyo. Wahiya buu uhi caariyadu ammaanaysiintu madmuunatun, yani shaygii baa halkan uga jeedaa la is ammaanaysiiyey. Madmuunatun waa mid markaa Magdhowgeedu uu ku waajibayo cala almustaciir kii ammaanaystay ee mutlaqan, hadduu xadgudub sameeyo, hadduu waajib saaraa ka gaabiyo iyo haddii kaleba, saasay leeyihin shaaficiyadu. Xataa hadduu shardistu idhaahdo shaygaa ay ammaanaysii hadduu baaba'ana waxba layguma laha, heshiiskii caariyada baatil noqonaya, waayo waa shardi heshiiskii yarjic cala alcaqdi bilbutlaan. Hadduu xadgudub sameeyo, waajib saaraa ka gaabiyo, iyadu khilaaf ma leh, laakiin isaga oo aan shaygii ku xadgudbin, waajib ka saaraa ilaalintiisa aan ka gaabin, ee aafa samaawiya u timi, balaaya qallad baa samada kaga soo dhacdo baabiisay ama nuqsaamisay, mar hadduu caariye yahay waa lagu yeelanaya bay leeyihin shaaficiyadu. Waxaana deliishanaya xadiidkii Safwaan ibnu Umaya. Nebigu dagaalkii Daa'if markuu qaadayey ayaa isagoo mushriga ayaa wuxuu doonay inuu ka ammaanaysto deric dagaalyo, qamiisyadan birtee laga xidho dagaalka. Markaasuu yihi: "Aqasbun ya Muxamed, miyaa la isdhacaya Maxamedow? Yani xoog baad igaga qaadaysaa diracyadeeda?" Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: "Bal caariyat madmuuna nuadiiha ilayka xataa nuadiyaha ilayka." Waa caariye lagu magdhabaya hadday baabaado, damaankayga gashay ilaa aanu kuu soo celinayno. Maxaa lagu magdhabaya haddaba? Watudmanu, waa la magdhabayaa, biqiimatiha baa lagu magdhabaya, qiimahay maraysay yowma talafiha, maalinta ay baabaaday. Ha, oo haddii shaygu aanu mithli ahayn, waxaan ujeeda hadduu xataa shaygu mithli yahay, oo caariyada mar walba qiimuun baa lagu magdhabaa, xataa hadduu shaygaasi mithli yahay, bimilihaa laguma magdhabo. Qiimii u sarreeye ay gaadhay intuu qofkaasi haystayna laguma magdhabo, waayo dee muu dhicin, khasbi maaha. Asalku muxuu ahaa? Shaygu ammaanaystay laftiisa inuu soo celiyo, soo maha? Shaygii soo celintiisu waa suurtoobi weydo, waa kan baabee dhintay, marka waxaa waajibaya dee qiimihiisii. Haddii aynu shay nidhaahno shaygii oo kaleha soo celiyana, dee shayga ajzaadiisii, qaybihiisii, isticmaalkiisii intaanu baabi'in uu isticmaalay ku baaba'ay inaynu ka magdhownay bay noqon layd. Tusaale ahaan qamiis cusub buu kaa qaatay, kaa ammaanaystay, qamiiskii baa lumay ama gubtay ama xumaaday. Haddaynu idhaha qamiiskii oo kale ha keeno, siduu kaas u cusbaa u cusub, xidhashadu xidhay khamiiska wixii kaga go'ay inaynu ka magdhownay bay noqonaysaa, sooma? Wixii xidhashada kaga go'ayna lagama magdhabi karo. Oo maradu dee hadduu khamiis buu kaa ammaanaystay bil suu u xidho, markuu bil xidhnaado waxa laga yaaba inu mid kaleba lahayno bishaaba isaga u xidhnaado. Waxbaa ka go'aya, soo ma? Hadduu baaba'o khamiiskii oo la idhaahdo kii maalintaad qaadatay siduu ahaa ama maalintu aba siduu ahaa oo kale keen, qaybihii isticmaala ku baaba'ay inay ka magdhowanay bay noqonaysaa. Qaybahaasina dee qaybo loo idma bay ahaayeen ajzaadaas. Shayga caariyada hadduu ku baaba'o bilisticmaali alma'duun fiih, isticmaalkii qofka loo idmay, ma magdhabayo. Kaawiyad buu kaa ammaanaystay, dabkii iyada ku qoraayee la qadar ahaa buu geliyey, way gubatay, waxba laguma leh, waayo in dab la geliyun baa lagu isticmaali karayay, soo ma? Wahaakada gaari buu waxa weeyaan kaa amaanaystay, si muctaada buu gaadhigii u kaxeeyey, biyihiisa uu iska eegay, saliiddiisa uu iska eegay, wax walba, gaadhigii baa duqeeyey, isticmaalkii buu ku baaba'ay. Lama odhanayo waxa weeyaan magdhow la odhan maayo. Wixii isticmaalku uu keeno, isticmaalkii la isu ogolaaday, laakiin waa markuu u isticmaalo sida muctaadkee shaygaasoo kale loo isticmaalo. Oo sideedaba waxa isweydiin la qofka shay ammaanaystaa shaygaas siduu u isticmaalaya, si lagu heshiiyey hadday jirto sidaas si aan ahayn uma isticmaali karo. Sidaas aan hadduu isticmaalana mutacadi buu noqon, mid xadgudub sameeyey. Maalan nin baa gaari ku ammaanaysay, wuxuu ku uhi gaadhigayga 10 kiishoo sibira ka badan ma saari kartid, 20 baad saartay, heshiiskaad khilaaftay, soo ma? Gurigayga waan ku ammaanaysiiyey, waad degi kartaa uun, Bakhaar kama dhigan kartid, xamaam kama dhigi kartid, meelaad xoola ku xariisan kama dhigi kartid. Shardigiisa waa inaad ku shaqaysade. Shayga waa lagu ammaanaysiiyey, qaab aad u isticmaalayso lagugula heshiiyeyna ma jiro. Si aad u isticmaalaysaa sida caadatan loo isticmaalo ayaad u isticmaalaysaa. Caadatan sidaa loo isticmaalo ad u isticmaalaysaa. Sidaa si ka duwan haddaad u isticmaasho waad magdhabaysaa. Maalan gaari yaroo kuwan dee raaxada la idhaahdo ayaa lagu ammaanaysiiyey, sibir baad ku rartay, kursiga darawalkan ku xiga laba gadbood baad saartay, kuraasta dambe ama xoolo nool baad ku rartayba, waa khalade. Waayo sida loo caadatan loo isticmaalaa sidaa maaha. Wixii caadatan la saari jiray waxaan ahayn baad saartay, lama ogola. Khamiis baa lagu ammaanaysiiyey ama shaadh, ciid baad ku soo gurtay gebigiisi, dad baaldi ka dhigtay, waad magdhabaysaa hadduu isticmaalkaa ku baaba. Waayo isticmaalkii lagu idmay maaha kaas, caadadu ay keensanaysa. Waay faslu fi lgasb. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay dhaca. Gasbigu luqatan waa akhdu shay dulman mujaharatan, shaygii in dulmi lagu qaato si muuqatana loo qaato. Sharcanna waa alistilaa calaa xaqi lgayr bigayri xaq, xaq cid kale leeda inaad qabsato, xaq darrana aad ku qabsato. Marka maxaa qasbi iyo dhac noqonaya? Wax kastoo curfiga curfi ahaan dhac loo yaqaan. Nin baad gogashiisii ku fadhiisatay, adala soco, isagoon kuu ogolaan, waa dhac weeye. Hadday baaba'do wax kalaba uu baabi'iyo inta aad ku fadhido, waa lagaa magdhabaya. Nin baad gaadhigiisii iska fuushay isagoon kuu ogolaan, waa istiilaa. Kursigii darawalkaad iskaga fadhiisatay isagoon kuu ogolaan, waa dhac taas, waa dhacday gaadhigaas. Inaad dhaqaajisuma hadday ku hadhiso. Haddii gaadhigaasi uu iska gubto, dab iska qabsado, adaa lagaa magdhabaya. Wax kastoo curfan istiilaa loo yaqaan. Nin baad gurigiisii iska degtay isagoon kuu ogolaan, guriga waa dhacday. Waayo waana shay xaaraan oo dembiyada waaweyn ka mid ah, oo diintu dee xuquuqda ilaalisa, oo diin lislaam waa diin lxuquuq. Faacطi kula dii xaqin xaqahu. Ilah baa hi walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaطil, xoolihiina xaq daraa ku kala qaadanin. Ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamu calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Man dalama min alardi shaya tuwiqahu min sabci aradiin, dhulka wax ka mid ah haba yaraadee, se riwaayad kale ku timi qiida shibrin, taaka in leego dhula qofka cid ka dulmiya, toddoba dhul baa qoorta loo geliyaa maalinka qiyaame. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd qadiyad la yaab laba ku dhacday. Waxa weeyaan Saciid ibnu Zayd waa saxaabadii jannada loogu bushaareeyey buu ka mid ahaa. Dhul uu lahaabay gabadhi ku qabsatay oo ay tihi dhulkan Siciid wuu iga dulmiyey. Tana Siciid wuxuu yidhi maanaa dhulkeeda dulmiya intaan maqlay kadib Nebi Maxamed oo leh taa ka dhula qofka dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya maalinta qiyaama. Maanoo xadiidkaa maqlay baan dhul ka dulmiyayaa buuhi. Deetana gabadhii wuu habaaray. Ilaahayo hadday been iga sheegayso dhulkaa ku dil ayuu yihi. Mustajaabu dacwana uu ahaa, dadka ducada laga aqbalo. Iyadoo soconaysa bay ku dhacday ceel markaa ku yaalay dhulkaas oo ay ku dhimatay. Asaabatha dacwatu Saciid bnu Zayd. Waay waman khasaba qofka dhaca maalan xoolo ama waxaan xoolaba ahayn oo xaq kale ah, xoolahaasoo liaxadin qof kale u sugnaaday, qofkaasi muslim bayaa noqona doona dhimiba ha noqdee, lazimahu waxa waajib ku ah raddu inuu soo celiyo ilaa maaliki ciddii lahayd uu celiyo cala alfawr, weliba si dhaqsaa waa inuu ciddii lahayd ugu celiyo. Taasi waa goorma? Hadduu shaygii baaqiyi, qofkii shay dhacay shaygiina uu baaqi yahay, waxa waajib ku ah sida ugu dhaqsaa badan ciddii lahayd inuu ugu celiyo. Xataa celintaasi hadday kalifayso kharash fara badan oo shaygaa qiimihiisii aada uga badan, isagaa badgalay. Walazima waxaa kaloo ku waajibaya arshu naqsihi, shaygu hadduu nuqsaamo cayntiisu nuqsaantay ama sifaadkiisii nuqsaantaa magdhowgeedana waa inuu bixiyo.
Walazima waxaa kaloo ku waajibaya ujratu milihi, shaygaa muddada uu haystay kirada isagoo kale laga bixiyana inuu ka bixiyo, isagoo ha isticmaalo ama yaanu isticmaalin. Waayo dee ciddii lahayd soo muu seejin. Guri baad ninkii lahaa xoog kaga qaado, 10 sannadood buu kuu xidhna, 10kaas sannadood kiradoodii baa lagaa rabaa inaad guriga celiso, 10kaas sannadoodna kiradoodii waa inaad bixiso. Hadduu isagu kaa dhaafayo isagay u taalla. Fain talifa hadduu baaba'o shaygii ciddii lahayd laga dhacay, wuxuu u baaba'ay wuxuu sababtu doonayaba ha u baaba'o, daminahu wuu magdhabayaa kii dhacay. Oo muxuu ku magdhabayaa? Bimilihi isagoo kale, mida isaga isku mid yihin buu ku magdhabaya, isku jinsi yihin, isku nooc yihin, isku qadar yihin. In kaana lahu milun, hadduu mili leeyaho mid isagoo kale ahi uu jiro. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala faman ictada calaykum faاctaduu caleyh bimili ma ctada calaykum. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam markii xeedho raashin loogu keenay xaasaskiisa mid ka midii intay hinaastay ay ka dhirbaaxday qofkii sidoo deetana xeedhadiina ay jabtay raashinkana uu daatay, rasuulku wuxuu yihi inaaun biinaa wa dacaamun biacaam, weella weel baa lagu magdhabaya, raashinna raashin. Taasina waxay daliil u tahay masaladii aynu ka hadallo ah miligu inaanu ahayn wixii la miiso ama la miisaamo ee sifaadna le baycusalam ugu ansixi karo. Oo dee weelkii buu nebigu calayh isalaatu wasalaam leeyahy weel lamidaa lagu magdhabayaa buu leeyahy. Marka miligu waa maa lahu milun fi lwujuud, sidaa saxiixa waaye. Aw biqiimatii buu ku magdhabayaa in lam yakun haddaanu u sugnayn lahu shaygaa milun mid isagoo kale ah. Qiimihii goorma uu marayay? Ma maalintuu dhacay, ma maalintuu baaba'ay, ma maalintuu magdhabaya? Maya, intaa uu la maqnaa qiimihii ugu sarreeyey uu gaadhay ayuu ku magdhabaya. Walihaada wuxuu yidhi akthara maa kaanat, markay ahayd ta ugu badan qiimuhu markuu ugu badnaa min yowmi alqasbi laga bilaabo maalintuu dhacay ilaa yowmi atalaf, ilaa maalinku baaba'ay. Oo maalinku dhacay shaygaa qiimihiisu wuxuu ahaa tusaale ahaan 100, maalinku baaba'ayna qiimihiisu wuxuu ahaa 100,000, 100,000 baa laga rabaa qiimaha ugu sarreeye shaygaa intuu la maqnaa uu gaadhay. Waayo maalintaa dee qofka lihi waa iibin laha, waa ka faa'idaysan laha sooma, maalintaa qiimihiisu meel sare u gaadhay. Yaa seejiyey? Ninkan dhacay dee la maqnaa baa seejiyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.